Sharafka qiimaha badan ee halkan fadhida ee ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo marti sharafka inagala jooga Coca-Cola Foundation amba shirkadda Coca-Cola uu horkacayo Arthur Miranda. Waxaan sidoo kale si gaara u salaamayaa shirkadda reer Somaliland SBI uu halkan joogo agaasimaheedii guud amba CEO-geedii Axmed Cusmaan Geelle iyo sidoo kale Mustafa Cusmaan Geelle. Waxaan aada iyo aada si gaara ugu salaamayaa qof aan idhaahdo Somaliland bay keligeed la miisaan tahay, oo ah Marwo Adna Aadan. Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u dheereeya. Odayaasha iyo madaxda kale ee nagala jooga hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya bahda biyaha iyo qolada wakaaladda iyo odayaasha ka kala yimiday degmooyinka magaalada iyo ganacsatadaba. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mid kamida mashaariicda ugu muhiimsan ee u socda caasimadda Somaliland, Hargeysa, ee mashaariicda loogu talagalay biyaha in lagu fidiyo, oo runtii at the end of the day amba isku noqonaya hal mashruuc laakiin kala lala wajiyo. Mashaariicda kan waa tusaalaha koobaad, ka Jarmalku inoo soo wadaa laba, kuwan hore kasoo socday Geedeeble iyo aagga biyo soo saarka ee ay maalgelisay EU-du ayaa isaguna mida. Runtii mashruucan oo sanadkii hore bishii afraad meelaha ahayd xilligii la bilaabay dhismihiisa amba constructionku, maanta wuxuu gaadhay meel fiican. Yani beebka inta la dhigayo kale tusaale waa ilaa 6 iyo 68 kilomitr, 18 kilomitr baa la dhigay. Berkadaha la dhisayay waxay ahaayeen saddex berkadood iyo taangigan aynu arkano oo dhulka ka kacsan ilaa 12 mitir, oo berkadaha gebigoodu way dhamaystiran yihiin. Yani shaqo fiican bay ayaa meesha runtii ka dhacday, amba waqtigaa waxay sameeyeen progress fiican. Midda kale taale, mashruucani wuxuu ku tiirsan yahay mashaariicda kale inooga soo socota Geedeeble, mashruuca Jarmalka ayuu ku tiirsan yahay. Marka waad qiyaasi kartaan mashruucan markii la bilaabayay waxaa laga hor bilaabay mashruucii Jarmalka. Marka yani waa shay ay ku ammaanan yihiin qolooyinkii mashruuca inoo maalgeliyey ee Coca-Cola Foundation, yani inay qaateen khatarta ah, waayo mashruucan Jarmalku wuxuu ka dhisi doonaa berkado. Mashruuca Jarmalku waa mashruuc weyn oo magaalada aada u kafargarayn doona, kontaraagiisa la saxeexi doono bisha dhammaadkeeda, shaqadiisuna ay bilaabi doonto hadduu Rabbi nagu simo bisha 12aad kowdeeda. Marka waxyaabuhu qaban doono waxaa kamid ah system piping oo fara badan oo kan oo kale ah, berkado cusub oo kuwan oo kale ah in la dhiso. Berkadaha la dhisayo waxaa laga kala dhisi doonaa kaydkeenii hore Ganad ku yaalay ama halkii Chineska la odhan jiray, halkan la yidhaha Alhuda ee xaafadda Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, halkan Aman Hal iyo Gacan Libaax ayaa laga dhisi doona. Marka tan iyo tayna Naxare mashruucan dhisay waxaa biyaha laga soo qaadi doonaa taa Alhuda looga dhisay. Yani markaa khatartay qaateen waxaa mashruucii biyaha siinayay isagoon bilaamin ayaa la aaminay, oo khatarta riskigaasay qaateen. Mashruucuna mashruuc yar maaha, mashruuc $5 million ay ku baxayso. Yani waad arki doontaan, yani waa qodob kaloo u baahan in tixgelintiisa la siiyo. Mashruucan waxaa la rajaynayaa inuu keeno ilaa iyo 22,000 oo connection oo customer in biyaha loogu xidho markaynu biyaha systemka biyaha kusoo xidhno, oo dad runtii tira leh oo fara badan ay ka faa'iidaystaan. Waynu ognahay shirkadda SBI inay ka mid tahay shirkadaha hormuudka u ah shirkadaha reer Somaliland runtii, oo dee mashaariicdan iskama iman runtii, Coca-Cola Foundation iskamay keensiin, laakiin dee door muhiimay ka ciyaaraysaa, maxaa dhahdaa, shirkadda reer Somaliland SBI loo yaqaano, oo maaha kii koobaad. Burco waxbaa laga mashruuca biyaha Burco lasoo fuliyey, qaybo kaloo Hargeysa laga qabtay baa hore u jira. Marka mashaariicda biyaha runtii waxaan rajaynaynaa waqtiyo kala duduwan bay leeyihin, waqtiguna malaha waa shayga ugu xasaasiga ah oo dadweynuhuna ay markasta ay ka dhul sugayaan. Mashruuca ugu dambeyn doonaa waa kan kontraagiisa aanu bixinayno bishan soo socota, bishan dhammaadkeeda hadduu Rabi nagu simo, oo mashruuc weyn oo runtii 3 sano socon doona ah. Markaa looga baahan yahay reer Hargeysa dhammaantood, dowlad, shacab, odayaal, mas-uuliyiin kale, in laga qayb qaato siduu fuli lahaa, waayo magaaladeena in laga dhex shaqeeyaa runtii waa magaalo dhagaxa, wadadii iyo guryihiiba afka isku wada haya. Marka xabad dhagaxa la taabto, shan guri baa gariiraya oo dildilaac samaynaya. Yacni markaa dulqaad fara badan iyo hawl fara badan buu naga sugaya. Mashruucan meeluhu berkadaha ka dhisay waxaa ka mid ah halka Gantaalaha, Sinkasiikaha iyayna Naxar. Buurtaa Gantaalaha waxay berkadu saaran tahay buur Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye buurta hoosteedii in la qodayo oo de ciiddii la iibinayo, marka dhib joogta ah. Marka madaxweyne ku-xigeenkana halkan uu nala fadhiya, waa hawl culus oo keeni karta barkadaasi inay dunto, yacni dhib culusna ka iman karto. Waxyaabaha labaad ee jecelahay inaan ku baraarujiyo mas-uuliyiinta halkan inala joogto, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenku iyo odayaasha iyo ganacsatada inagala jooga degmooyin kala duwan, mashruuca Jarmalkaan idiin sheegaya bilaami doonaa shaqadiisu insha Allah bisha 12aad ilaa bisha 11aad dhammaadkeedu. Barkadihii uu dhisayey badanku afar bay ahaayeen oo saddex waynu haynaa. Waxaan ka hadlaya barkadaha markaa ma kharashkoodii kama hadlay lagu dhisayay dhulkii halkii Gacan Libaax, barkadii loogu talagila biyaha inay u qaybiso degmadaa dhan, dhulkeedii uu naga maqan yahay. Odayaasha degmada iyo odayaasha reer Hargeysaba in badan baanu kala hadalnay. Hawshaasina waa hawl u baahan muddo bila in dhinac la iskaga dhigo, waayo waad garanaysaan xaafadda Gacan Libaax oo degmada Gacan Libaax oo degmooyinka ugu ballaaran magaalada ayaa ku tiirsan. Taana waxaan jecelahay inaan ku baraarujiyo dhammaan marti sharafka halkan fadhiya oo runtii ay tahay mid aada u muhiima in muddadaa bisha ah oo runtii xagga hay-adaha dowladdu kamay gaabsan, laakiin waa dhul dad private, dad dee muwaadiniin ay degan yihiin, mulkiyadna oo haystaan, marka qaab wanaagsan oo cadaalada u baahan in loo galo. Waxaan mar labaad runtii jecelahay inaan u mahadnaqo iyagana ciddii inoo fulinaysay mashruucan, hay-adaha dowladda oo dhinaca, shirkadaha inagala shaqeeyo ay kamid tahay shirkadeenii Talyaaniga ahayd Maurizio and his team, Terry Solidali, SBI iyo maxaa dhahdaa Coca-Cola Foundation, runtii oo door muhiima ka ciyaaraya. Marka waxaan jeclahay hadalkayga halkaa kusoo goobo, mar labaadna idin calaamadiyo mashaariicda Geedeeble kasoo socota. Runtii dhammaantood beebkii gabagabuu ku dhow yahay. Yacni maanta wax caqabadii kale atay la hortaagan waxa weeye inuu beebkii dhammaaday. Marka in yaroo 180 mitir ah anoo dhagixii kusoo noqonayo mar labaad ayaa muddo iminka la qodayay muddo sanadkan gudihiisa oo dhan ba. Yani waxaa laga hal excavator ugu dambeyso meesha gashay baalada wax dhulka qodaa, shan jackhammer, shan dubaa kaga dhamaaday. Yani si alaaliya si la yidhaahdo garan maayo. Haddaanu qarax yar u adeegsan lahayna UNT baa ka shaqeynaysa oo cunaqabatayntii hubkaa saaran maxaa UN-ta. Marka waxay noqonaysaa in dowladdu ka hawl gasho oo madaxtooyada si gaara loola hadlo oo ciidanka militarigu galaba amba habeen intaa yar inaga baneeyaan, waayo waxa weeyaan mashruucii dhammaa 180-kaa mitir baa dhamaystirkiisa haysta. Xaggii beebkaan sheegaya, ma shaqadii ceelasha way noo socotaa iyo shaqadii pump stationka cusub way noo socotaa, laakiin shaqadii beebka 23-ka kilomitir ahayd intaasay naga hortaagan. Markaa madaxweyne ku-xigeenkiina u fadhiyaa, waa hawshaas waa hawl dowladda laga sugayo, bal siduu inoo qabato, waayo wax kaloo qoda lawaa meeshaas, wax kaloo qoda lawaa. Marka codsi baanu soo qori doonaa insha Allah. Waxaanu filaynaa hawshaana inay ay naga dhammaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaan intaa kaga baxo, waxaan jeclaan lahaa hal kelmad inaan ugu mahad celiyo. I would like to thank the team from Coca-Cola Foundation led by Mr. Atu Miranda. I, as representing Hargeisa Water Agency and on behalf of the people of Hargeisa and on behalf of, yeah, Hargeisa Water Agency, I would like to thank you and I would like to tell you that this is one of the most important projects for the people of Hargeisa. Hargeisa is a city that's growing rapidly, around a people of over 1 million. So that, and the biggest problem is that problem of